Mas-uuliyiin ka socday Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa maanta soo gebagabeeyey imtixaan laga qaadayey 600 oo arday oo u tartamayey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shaqaalaha ka howlgalaya diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Waxaana goobta lagu qaadayay imtixaanaadka maanta ka hadlay Marwe Kaltuun oo ka socotay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo Brofesor Maxamed Muuse Jibriil oo ah guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ardayda guud ahaan aanu ka qaadnay imtixaanka dhammaan waa arday wax lagu aamini karo, laakiin inta aanu ugu talagalnay ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ugu talagalay ayuunbaa insha Allah ka howlgeli doonta haddii Ilaahay ka dhigo, intaasoo ah inta iyada ku guulaysata imtixaankeeda.
Maanta waxaa looga fadhiyaa reer Awdal in da'daas loogu talagalay inay qaataan kaarka codbixiyaha ee ka bilaabmaya 15 jirka, tuulooyinka, degmooyinka iyo meelaha fogfog een la gaadhi karaynin warkaas inuu gaadho, lays abaabulo si kama dambayn ah looga qayb qaato. Meelaha miyiga ah 7da maalmood ee hore waxa isdiiwaangelinaya dadka aan ka guurayn halkaas ee joogtada ku ah. Dadka ama xooluhu geeyeen ama si kale howlo kale u tegey waxay isdiiwaangelinayaan 21-ka maalmood ee dambe si ay halka ay jecel yihiin ay uga codeeyaan oo ah degmada dhexdeeda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac.
Xulka waxa iska leh komishankaa leh. Annagu waxaan leenahay liiskii ay ahayn inaan soo gudbinno, laakiin interviewga iyo imtixaanka ama kartida uu leeyahay qofku inuu wax garaaco kombyuutarka, komishankaa xaq u leh, iyaga gacantooda ku xushay si habsamiya oo runtii transparentna way u xusheen. Waxaan jecel lahay dalkoo dhanna inay taa ku socoto, doorashada dambena inay sidaa u noqon doonto infact.
Ilaahay annaga wuxuu nagu og yahay, wuu nagu xisaabin doonaa inaanan arday arday aananu u dhaafin ama ardayna aananu ka reebin kuna aananu sii dayn. Dadka noo gelaya ee loo ogolaa waxa weeyaan ee jaamacaddu u ogolay Jaamacadda Camuudi waa senior iyo junior. Waxaa kaloo ku jira assistantska jaamacadda ee Camuud graduateska.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaankan maanta laga qaadaya ardayda Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay tiradoodu dhammayd 600 oo arday, waxaana imtixaanada nuucani ay yihiin fursadaha shaqo ee ay dhallinyaradu inta badan ay dhegta u taagaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.